Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa raba alcaalamiin. Alxaqiiqa waa soo dhowaynayaa. Saa kale waanigii ka hor dhacay talaqabeenayaashii ku shiray Koonfur Galbeed. Warkii Waare waan dhegaystay, warkii Qoorqoor waan dhegaystay, wararkii oo dhan waan dhegaystay. Waxaad mooddaa saaka inaanu is ogeyn, ismaanaan ogeyn. Dareenkaa iskaaya raacsiiyey, garashada caafimaad qabtaba iskaaya raacsiisay. Alxaqiiqa soo dhaweynayaa, soo dhaweynayaa. Kulanka hadda ka socda airportka Muqdishona waa soo dhaweynayaa. Aniga og waxaa ka soo baxaya inaanan ka warheli karin. Waan is ogahay anigu inta aan ogahayo inta aanan ogeyn, inta aanan ogeyn baa badan. Alxaqiiqa dadka qabyaalad baa lagu sixray. Nin aniga iga fara badan, iga tacliim badan, iga lacag badan baa tolla ayay dhahaya. Anna waxa aan leeyahay uf qabiilka anaa leh. Shirkii Doraato lagu qabtay Hotel Darbad, siyaasiyiintii xilka hayay way ka maqnaayeen. Mar walbana beelahan habaarka qaba ee magacyada faraha badan leh, dee hadba markaa xukunka ninkii haya dee baa ka mas-uula. Cumar Finish waa guddoomiyihii gobolka, waana maayirkii Muqdisho, isagaa metela dadkan yidhaahda Xamar baanu u badannaa. Waare shirku wuxuu ahaa baa laygu yidhi shir Hawiye. Dee Waare waa Hawiye, Qoorqoorna waa Hawiye, kuwo kaloo fara badan oo Hawiye oo xil hayaana way ka maqnaayeen. Horta qabiilku inaanu faa'iido lahayn taa ku garta. Hadba ninkii maalintaa kursi doonaya ama dan leh ama bannaanka jooga unbaa raadiya. Wax macnaa uu ku fadhiyaa inaanu qabiilku jinisaa ku garta. Qodobkaan isaa ku dhaafaya. Anigu dad yow rub baan idiin sheegayaa. Iliidka Maxamuud Saleebaan waxaanu isku haysanaa baan idiin sheegayaa. Majeerteen isma haysano, cid kalena isma haysano. Carta waxaa ii diiday kursiga marxuum Xasan Abshir Faarax. Ismaaciil Cumar Geellaa iga maraga. Bal baarlamaan ha jooge, nimanyow ergaa lay diiday. Ergadii Ismaaciil baa i siiyey. Ismaaciil waan u ceelqabaayo, 20 kursi oo baarlamaana gacantiisa soo galay. Dee wuu kari karaya inuu yidhahdo xabad ninkaasaan siinaya, laakiin waa loo hanjabo. Waxaa la yidhi shirkaanu ka baxaynaa. Horta halkaasay ka bilaabatay qabsada. Haddii la yimi Imbigaati, marxuum Cabdulaahi Yuusuf wuxuu yidhi wixii anigu aanan qorin ha laga saaro hodheelka. Hadda waa hurdadii iyo luqmadii la cunaayey. Waa laygu soo kallaho, waxa layidhi accommodation kuma hayno. Warqad civil society ee Arab Moi Uu ku casumay dhowr qof oo civil society ah baan haystaa oo ii qarsoon. Waa layga soo saaray oo shandadahaygii bannaankaan geystay. Waa tashaday. Waxaanay waagii beryaba ma nin Maxamuud Saleebaana, iyadoo Ilaahay ku abuurtay oo keligaa aada hooyadaa ka soo dhacday oo keligaa aad qabriga gelaysid, ayaa waagii beryaba nin Maxamuud Saleebaani korkaaga ku gorgortamaya maanta ama geeri ama nolol. Taladaasaa iga soo gooday. Waxaa jiray report uu nin la yidhaahdo Ismaaciil Gulaal Budul, oo safiirka Jabuuti markaa ah, oo wakhtigan hunger strike-ga Jabuuti dhigayay, shirka wax ka maamulayay, markii dambe ee Imbigaati lagu shirayna safiir u fadhiya Jabuuti ahaa. Ninkaasaa report iga bixiyey oo yidhi ninkaas wuxuu samayn doono ma naqaan, saas iyo saasa uu Cata sameeyey, bal ilha lagu hayo. Kolkii hudheelkii layga saarayo, shadadii bannaanka geystay, waxaan ku tashaday international communitygu markay isu soo ururaan waxaad samaysaa suicide. Ilin maalin walba madaxaagu u rahmanaan maayo wiil yaroo Maxamuud Saleebaana oo aad ka caqli badan tahay, oo aad ka cilmi badan tahay, oo aad ka waaye aragsan tahay, oo aad ka garasho badan tahay. Markii ay isu yimaadeen international communitygii, dabaqii koowaad baan fuulayo, bal meel qol ay gabadhi hagaajinaysaa baan eegtay. Waan waayo, kii labaad baan ka helay. Waan isa soo shubay. Meesha aan ku soo dhacay waa undergroundkiiyo Soomaalidii baa fadhida oo shaah ku cabbaysa. Dabadeedna Soomaalidu waa tan waalanoo markiiba aan waxba hubsano, waa la waa dhintaye waa kan. Shirkii international communitygu wuu istaagay. Xoogaa yaroo kooma ah baan galay. Dad fara badan baa i sheegta oo yidhaahda annagaa ugu soo horreynay, laakiin anigu hadda waxba dadkaa ka sheegi maayee. Ninka Ismaaciil Gulaal la yidhaahdo ee Jabuutiyaanka ee safiirka ah iyo Gandi baa ii tarjumay. Xoogaa markaa wareer waa igu jiraa. Nimankii warlordska ay Hawiye waxay markii la weydiiyey waxay yidhahdeen annaga maha, Shaati Guduud iyo Raxaweyn annaga maha. Adigu waxay ku soo shubatay magacaa habaarka qaba ee laleeyahay waa Daarood. Ee haddii maanta dhiig DNA layska qaado aan qofna qofna wax la wadaagin, nin dhintay oo Cawad Cashare la yidhaahdo, nin waliba waa baqay. Aadan Gabyo Barre Hiiraale wuxuu yidhi ninku dee Daarood waayo wax weyla leeyahay, laakiin Aadan Gabyo buu la leeyahay. Aadan Gabyona waa baqayo, wuxuu yidhi ninku kabla lax waayahay, nimankaa Harti buu wax la leeyahay. Weliba Aadan Gabyo kelmad buu iigu hiiliyo, wuxuu yidhi Cabdilaahi Yuusufkaasaa ka soo tuuray. Cabdilaahi Yuusuf waa maalinta keliya waa adduunyada baqay. Waa bal dhegaysta hadda. Wuxuu yidhi anigu Majeerteen baanahay, hadduu ninkani Majeerteen yahay de aniga hadlay qabsado. Waa ayaa la yidhi. Wuxuu yidhi waa Maxamuud Harti. Yaa ah Maxamuud Harti baa la yidhi. Miskiin Allaha u naxariistay Cawad Cashare oo markaa wasiiru ahaa buu farta ku fiiqayo. Cawad bay ka haysteen boliiskii. Jooga baa la jooga, waxba aanay ninkani ima yeelin. Ninka waxyeelo waa ninkaa laleeyahay Cabdullaahi. Si kastaba waxau dhaceen, arrinkii wuu dhammaadayo, wixii aan sheegtay ee aan qortay waa la aqbalay. Arrinkaa Maxamed Cabdi Afi baad ii weydiinaysaanoo nool. Kalonzo Musyoka oo.
Oo nool baad ii weydiinaysaano wasiire khaaraji ahaa oo markaa ka soo duulay Kenya, isaga iyo Moodi Awoori, markii ay maqleen nin baa suusayr sameeyey. Arrinkaas wuu xidhmay, wuxuu ku xidhmay shuruudihii aan soo bandhigay baa la ii oofiyey. Xulistii baarlamaankaa la gaalay. Hadda dhegaysta, beesha caalamka iyo IGAD baa waxay ku heshiiyeen over 61 qof, hal xildhibaan baynu weydiisanaynaa 275-ta, oo aynu odhanaynaa madaxweynaha dalka Kenya Arap Moi ku sharfa mar hadduu gogashii dhigay. Waa lay xaadiriyey, baajkii waan haystaa. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaan ku xigay iyo nin la yidhaahdo hadda aanan magaciisii ahayn oo Ugaadeena, iyadoo Cali Daacuun uu laleeyahay madaxuu igu duubanyaa soo galayo, baajkii baa laysiiyey, gudahaan galay. Cali Ismaaciil Cabdigiirka oo dadka ah markhaatiga dadka ku fura marka Maxamuud Saleebaan layshayo iyo rag uu ku jiraa yidhi: "Cabdulaahow, ninkii gaaladii baa wadatoo soo geliyo, baaj buu sitaa." Baarlamaankii 100-na waa la daariyey, inina waa dhiman tahay. Cabdulaahi wuxuu yidhi: "Shirkaan ka baxaya." Xasan Abshir, Allah u naxariistay, isna waxay yidhahdeen qoladiisii: "Shirkaanu ka baxayna." Giiri giiri 3 saacadood baa aniga aawaday shirku istaag ahaa. Waryaadhaheen, war kursi Daarood maaha, war waa kursi dheeraada, war Soomaali baanu weydiisanaynaa. Ma yeelayno, ma yeelayno. Beeshii caalamku waa ii timi. Maantadan aan idinla hadlaayo, buuggii beesha caalamku ay saxeexaysay Jabuuti ma saxeexin. Hana lay weydiiyo wasiirkii arrimaha dibadda Cali iyo Ismaaciil Gulaan. Wallan buuggaa aanay u saxeexin. Maxamed Cabdi Afeyna weydiiya. Waxaa la yidhi: "Waad aragtaa, xildhibaanadii waa la dhaariyey, inina waa hadhay." Ninkii wuxuu yidhi: "Waan ka baxayaa shirka, diyaaradaan raacayaa, waan dhoofayaa, maxaynu yeellaa?" Waxaan yidhi: "Ceebtooda maaha, waa caadadooda, anaa samraya." Wax badan baa layga qoray, European Unionka iga qoray, qoladii UN-ka iga qortay, Kenyaanku waa iga qoreen. Taariikh fara badan baa ii taalla oo ii dihiin. Nimankaasi waan yaan Cali Daacun MP noqon. Nimankaasi waa nimankaa aan ka soo sheekeeyey. Saaka Siciideni wuxuu leeyahay: "Kuraasta Hartiga Waqooyi anaa qoraya." Simple stat. Wallaahi inaan gabbo kale laysku hayn. Axmed Madoobena kuraasta Mareexaan anaa qoraya iyo kuraasta Raxaweyn iyo kuraasta Shiikhaal. War waxaan dadka ka qabta Allaha ka qabtee, waayo ajando siyaasadeed bay la iman lahaayeen. Ninku wax waa diidi karaa, waxaasaan diiday, gar baa lagu siin karaa. War arrinka iyo dulucda meesha ku jirta waa intaas. Soomaaliya fahma, dadkaanu u talin jirnay. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. War cidna umaydin talin jirin. Wakhti dadku wanaagsanaayo, masaakiin ahaayo, aad Talyaani afgaranayseen oo idin gumaysanayey oo uu aqalada idinku dhisanayay baad la kulanteen, iyo qolooyin kale oo Abgaala oo wakhtigaas indha u ahaa dadka. Waxba dadka ma deeridin, niman yahow siyaasiyiinta ahi.
Ee Maxamuud Saleeban, anigu qabiilla ka hadli maayo, siyaasiyiin baan ka hadlayaa. Kulligood saaka soo ururiyay, Cabdiweli, Cumar, Faroole, Siciid, kulligood iyo aniga miisaanna wada saara. Kafaddu xaggaygay u dheeraanaysaa oo u cuslaanaysaa. Maxaa yeelay sebenkaa keenay, maxaa yeelay wakhtigaa keenay, maxaa yeelay xilligaa keenay, maxaa yeelay garashadaa keentay, maxaa yeelay runtaa keentay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Hadday sidaa noqon weydo, siyaasadda waan ka baxayaa. Waxaa had iyo goor ay odhanayaaniin markaad aragto yaa hartiyay. War Cali Daacun baan waxba ku falin oo nacay oo rabin oo magac jira maaha. Waxanaad u wadataa waa maxay? Nin walba waad ka badan tahay. Sawdigale deegaankaygu waa intaa, sawdigale farahaygu waa intaa, sawdigale waxaan oya waa kaa, sawdigale aqoontaydu waa intaa, sawdigale cilmigaygu waa intaa. War nagala tagde haddaba. Ma rabo anigu dee qolo. Waxaad marka aniga ii sheeganaysaa, sallaanka iigu fuulaysaa, dee waan diiday, inaga tag. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Berri shirkiibaa furmaya, Jimcaha waa xidhmayaa. Xabaaliya ninkeedii loo kala teg. Iyagaa diiday inay Madaxweyne Farmaajo la hadlaan. Iyagaa yidhi Daarood bay noqonaysaa. Iyagaa yidhi maamul goboleedyadii noogu yeedh. Madaxweynuhu waa casumay. Warkoodiina maanta waa caddeeyeen, berrina way caddaynayaan. Waxaan rajaynayaa Axmed Madoobe iyo Siciid inay yidhaahdaan shirka waannu ka baxnay, diyaaradahaanu raacnay, guryahayagii baanu ku noqonnay, ama inay saxeexaan halkii u bannaanayd. Taasina waa taa. Duluc iyo gebagebo waan ku noqonayaa. Waa qodob aan mar hore idhi. Waxa ay ku gorgortami doonaan Siciideni, ha iigu imanin Hartiga Waqooyi. Warordoo naga taga, awrkiinnu haydin qaado. Wax alla wixii dulman anaa u hadlaaya, intaan hadli karayn anaa u hadlaaya. Alxaqiiqa, nin kasta oo ay gambadu saaran tahay madaxa guudkiisa, gurmadkayga waa u baahan yahay ruux la gaasiraya. War wixii dulmanow aniga ii kaalaya. Alxaqiiqa, aan ku celiyo maansadaa. Nin kasta oo ay gambadu ay saaran tahay madaxa guudkiisa, gurmadkayga waa u baahan yahay ruux la gaasiray. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma arxam mowtaana waashfi mardaana yaa rab alcaalamiin.